من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 73aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa min awali suurati Zumur. Suurat Zumur waa suuratun makiya, ka mida suuradihii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam maa qabla alhijrati, hijrada wixii ka horeeyey suuradihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo degay ayay suuratu Zumur ka mid tahay. Suuratu Zumur suuradda 39aad weeyaan tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka. 75 aayadoodna waa ay ka kooban tahay. Qaala tacaalaa: bismi illaah. Waxaan ku bilaabayaa aniga oo kaalmaysanaya magaca Allah, allihii Arraxmaani naxariista badnaa, allihii Arraxiimi naxariisanayey. Tansiilulkitaabi, Qur'aanka soo dejintiisu, min Allaahi bay ka ahaatay, allihii Alcasiizi cisada badnaa, allihii Alxakiimi xigmadda badnaa. Innaa anzalnaahu, innaa anzalnaa, annagaa soo dejinnay, ilayka intaada xaggaaga yaan u soo dejinnay, alkitaaba yaan soo dejinnay, bilxaqi asagoo ku dheehan ee facbudillaaha Ilaahay caabud, mukhlisan xaal aad u baraxtirayso, lahu Ilaahay, addiin camalka iyo taacada, min ashirki uga baraxtiraysa. Alaa baraaruga oo soo jeesta ee lilaahi Ilaah keligii waxa uu leeyahay oo cidna aysan la wadaaginin, addiinu alkhaalis, diin khaalis ah, haddii diin aan lala lahayn, hada macnaa khaalis, diin aan lala lahayn oo cid la wadaagtaa aysan jirinin Diinka waxaa laga wadaa alcamalu waataaca, saasaa laga wadaa. Marka daaco aan lala lahayn iyo camal aan lala wadaagin Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Laa yastaxiquhu gayruh. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Waaladiina ittakhaduu, kuwii yeesheen, min duunihi, sokadiisa kuwii yeesheen, awliyaa'a, kuwo Ilaahay ay barbar dhigayaan, kuwo Ilaahay ay barbar dhigayaan, kuwa Ilaahay sokadii yeeshay. Qaaluu, kuwaasi waxay yidhaahdeen marka la yidhi, war maxaad u caabudaysaan waxa kan Ilaahay ka sokeeya? Marka la yidhi waxay yidhaahdeen, maa nacbuduhum, caabudi mayno asnaamta, ilaa liyuqarribuunaa, in ay noo dhoweeyaan ma ahee, ilallaahi noo dhoweeyaan, zulfaa, dhoweyn ay noo dhoweeyaan. Sulfaa waa masdar macnawi wey oo liqaraba u sugnaatay. Ina Allaha, Ilaahay jala wacalaa, yaxkumu baynahum, asagaa kala xukumaya gaalada iyo wa bayna almuslimiin baa Ilaahay kala xukumaya. Fii maa shay baana Ilaahay ku kala xukumayaa, hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuun ay isku khilaafsan yihiin oo min amri diin ah yaa Ilaahay ku kala xukumaya. Ina Allaha, Ilaahay jala wacalaa, laa yahdii, ma hanuuniyo oo xaqa kuma toosiyo, man axad Ilaahay xaqa kuma toosiyo, huwa asaguba kaadibun, beenoole ah, kafaarun, gaalnimo badane ah. Kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa kuma uu toosiyo kumana uu hago. Qof Ilaahay u toobad keenay oo kufri iyo gaalnimo ka soo noqday, kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqa ku hagaa mooye eh, gaal gaalkiisii ah Ilaahayna aan u soo noqonin, toobad keenin, Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa kuma hago kumana hanuuniyo. Low araada Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu dooni lahaa, maba doonin, an yattakhida, Ilaahay inuu yeesho, waladan uu yeesho, kamaa qaaluu, sida ay dhaheen, ittakhada araxmaanu waladan, lastafaa, Ilaahay waa ka dooran lahaa, mimaa yakhluqu, waxa uu abuurahayo, maa yashaa'u buu ka dooran lahaa, oo watakhadahu, wuxuu ka dhigan lahaa, waladan buu ka dhigan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama uusan dhiganin wax uu asagu abuuray walad, kama uusan dhiganin. Seebuu uga dhigan? Asagaaba abuuray, waaba makhluuq. Subxaanah, Ilaah nasahnaantiisa eh, ka hufnaantiisa eh, ka daahirsanaantiisa eh. Huwa asagoo Allaahu macbuudka xaqa ah weeyaan, alwaaxidu ee keligiis ah, macbuud kale oo xaq lagu caabudaahi ma jiro. Alqahaar waa Allaha addoomihiisa ku dirqiya waxa uu asagu doonayo. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala, asamaawaati buu abuuray, waalarda buu abuuray, bilxaqi, asagoo ku dheehan. Yukawiru, xaal Ilaahay uu gelinayo, alleyla, hameenkii Ilaahay wuxuu gelinaya, cala annahaari, maalintii ayuu gelinayaa, oo fayasiidu, maalinkiibaa markaa siyaadaya. Wayukawiru, Ilaahay waa geliyaa, annahaara, maalintiina, cala alleyli buu geliyaa wayo, fayasiidu, leylkiibaa siyaadaya. Saacadihii hameenka qaarkood baa maalinta la dhex geliyaa, saacadihii maalinta qaarkoodna hameenkiibaa la dhex geliyaa.
Marna hameenkiibaa badanayo oo saacadihii maalintii wata, marna maalintiibaa badanayso oo saacadihii hameenka wadata. Wasakhara shamsa, Ilaahay baa qoraxda sakhiray, waalqamara sakhiray. Kullun, mid kasta oo qoraxdii iyo dayixiiba, yajrii, waa u soconayaa, fii falakihi, garaangirtiisu ku soconaya, liajalin, ilaa ajalin buu soconaya, ajalkoo musaman la magacaabay. Alaa, baraaruga ee soo jeesta ee huwa Allah alcasiisu waa ciise badana wey, alghafaaru ee dembi dhaafkiisuna uu badan yahay, jala wacala. Tanziilu lkitaabi, alqur'aan, mubtadaun, min Allaahi khabaruhu. Tanziilulkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, min Allaahi bay ka ahaatay, alle xaggiisay ka ahaatay. Wax rasuulka Muxameda calayhi salaatu wasalaam asagu shaqo uu ku leeyahay ma ahan. Shaqadiisu qur'aanka uu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa tabliiq, soo gaarsiin. Waqad facala, waana uu sameeyey. Allihii alcasiizi fii mulkihi, qudraddiisa iyo saltanadiisa asagu ku adkaa, alxakiimi fii sancihi, waxa uu sameeyana ku xigmad badnaa. Alxikmatu wadcu kulli shayin fii maxallihi, shay walbaaba halka uu ku habboon yahay oo la dhigo weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray oo sameeyey la odhan mahayo sidanaa ka wanaagsanayd, la odhan mahayo, oo wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey halkii ku habboonayd buu Ilaahay dhigay jalla wacalaa. Adiga haddii sankaaga laguu dhiibo oo lagu yidhahdo wejigaaga meel ka mida sankaaga dhig, xaggee baad dhigi lahayd meesha uu ku yaalla mooyaane? Waa ma jirta wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walbaba jalla wacalaa halkii ku habboonaa buu dhigay. Shareecada iyo waxa uu soo dejiyey axkaamtuna waa sida khalqigiisa oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay sharcigiisa la khilaafo, qaanuunkii saxda ahaa ee kownka lagu wadi lahaa baa la khilaafay oo lagu tuntay. Sidaa darteed ikhtilaal baa ku imaanaya nidaamkii kownka, maxaa yeelay waxaa la jebiyey qaabkii loogu talagalay inuu ku socdo yaa la jebiyey. Innaa, annaga oo Ilaah ah ayaa anzalnaa ilayka kugu soo dejinnay, alkitaaba kugu soo dejinnay, aamiran, annagoo farayna, bilxaqi farayna. Saa waa la odhan karaa, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahayna waa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa bilxaqi baan ku soo dejinnay, waa la odhan karaa. Intaasuu wejiba waa lagu odhan karaa. Ee facbud illaah, haddaba Ilaahay caabud, faa waa faau lfasiixa, mukhlisan xaala aad tahay mid Ilaahay u baraxtiraya oo u keli yeelaya, lahu asaga, addiin, diinku waa camalka iyo ictiqaadka weeyaan, min ashirki uga baraxtiraya, ay muwaxidan lahu xaal aad tahay. Marka cibaado aan ikhlaas lahayn, cibaado aan towxiid lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa kama ay soconayso, kama qaala tacaala: ana aqna shurakaa'i can ashirk, faman camila camalan ashraka fiihi maci taraktuhu wa shirkah, ow kama qaala jala wacala fi xadiisin qudsiy. Alaa, baraaruga oo soo jeestay, lilaahi, Ilaahay keliga ayuu u sugnaaday oo cidna lama laha. Addiin, camalka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, diinka alkhaalisu ee wax kale ka marnaa, diin khaalisa Ilaahay baa iskale, laa yastaxiquhu gayruhu, cidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn arrintaasi ma ay mudna, ma ay mudna wey. Waaladiina ittakhaduu, kuwii yeesheen, Min duunihi, Ilaah sokadii yeesheen, awliyaa'a yeesheen, asnaam kuwa Ilaahay sokadii samaystay. Wahum kufaaru Makkata weeye markaas ay ku socoto iyo wixii la halmaalaba ayaga iyo wixii ku dhaqan ah. Maa nacbuduhum, jumladani waa fii maxalli nasbin maquulu qowlin maxduuf, wa huwa maquulu qowlkaasina khabarulmubtada wey. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a yaquuluun ka dhiganta. Marka waladiina mubtadaa khabarkeedii waa yaquuluuna oo meesha ka xadfan qowlkaas oo maquulu qowlkiisii meesha uu yaallo waa la garanaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin amase qaaluu waxay dhaheen, sida hadda sheekhuba uu soo qadaray, kuwaasi waxay yidhaahdeen maa nacbuduhum, ma aan caabudayno. Hum waxay ula mucaamaleen ka mucaamalati alcuqalaa, damiirka hum cuqalada iska leh, ayagaa sidii wax caqlilo oo kale dhagaxan ula dhaqmayo oo waxna sii iyo wax naga celiya ku haya oo ula khitaabaya sidii wax garanaya. Dhagaxaas magoogaaho meesha iska yaallo ayagu meesha ay dhigeenoo laa yanfacu walaa yaduru ilaa an yasquta calayhim fayajraxahum, wax kale uu ku fadhiya aysan jirin. Marka saasay ula isticmaaleen. Waxay leeyihiin marka asnaamta iyo waxa ay ka soo jeedaan oo cuqalada ah uma caabudayno ilaa liyuqaribuunaa inay noo dhoweeyaan mooye ilallaahi alla xaggiisa zulfaa ay taqriiban ay noo dhoweeyaan, yuqaribuunaa taqriiban. Fasulfaa macnaa qurbaa, masdar bimacnaa taqriiban, masdar macnawi yaa lay dhahaa. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa yaxkumu baynahum, asagaa kala xukumahaya gaalada iyo wa bayna almuslimiin, Ilaahay baa kala xukumahaya. Fii maa kiibaa Ilaahay ku kala dhex xukumahayaa hum ayaguba fiihi shaygaa dhexdiisa yakhtalifuun ay isku khilaafsan yihiin, shayga iyagu isku khilaafsan yihiin oo min amri ddiin. Fayudkhilu lmu'miniina aljannata waalkaafiriina annaar, mu'miniintana jannu gelinayaa, gaaladana naar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gelinayaa. Ina Allaha jala wacalaa laa yahdii, Ilaahay xaqa kuma hago, man axad kuma hago, huwa man kuba kaadibun beenoole ah fii nisbati lwaladi ilayhi, Ilaah buu ilmo u tiirin, been buu ku sheegayaa. Ta kafaar kaiiru lkufri, kufrigiisu badan yahay, bicibaadatihi kayr Allaahi buu caabudayaa subxaanahu wa tacaala. Marka huwa waa mubtada, kaadibun khabarun awal, kafaarun khabarun haanin. Low araada allaahu, low xarfu shardin gayru jaazim. Low araada allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, maba uu doonin an yatakhida inuu Ilaahay yeesho waladan uu yeesho, siday ku andacoodeen oo ay dhaheen ittakhada araxmaanu waladan ay dhaheen. Lastafaa, laamtu waaqicatun fii jawaabi low. Ilaahay waa uu dooran lahaa subxaanahu wa tacaala mimaa yakhluqu waxa uu abuurahayo yuu Ilaahay ka dooran lahaa, waladan buu ka dooran lahaa. Watakhadahu wuxuuna ka yeelan lahaa, waladan buu ka yeelan lahaa. Gayra man qaaluu ina almalaa'ikata banaatullaahi wa Cuseyr bnullaahi waalmasiix bnullahi. Subxaanah, Ilaah baa nasahan subxaanahu wa tacaala. Ceebla Ilaahay baa ka daahir ah can itikhaadi lwaladi ka daahir. Oo muxuu ku falay waladka? Macnihiisu waxa weeyaan ilaah labaad, macnaheedu waa saas. Ilaahayna waa keligii waaxid, cibaadada asagaa iskale. Maxaa yeelay ina ilaah asaguma waa ilaah kale.
Marka halka waxaa ka soo baxaysa tacadud alaalihati, waana laa ilaaha ila Allah. Walidaalika qaal huwa Allah subxaanahu wa tacaala alwaaxidu, huwa Allah. Allahu waa macbuudka xaqa ah. Allah ay almacbuud alxaq, macbuudka xaqa ahi waa asaga. Alwaaxidu ee keligiisa, macbuudka xaqah ee keligiisa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Alqahaaru ee awoodda badan, likhalqihi ku khasbahaya waxa asaga uu rabo. Khalaqa Ilaahay waa abuuray, asamaawaati buu abuuray, waalarda buu abuuray, bilxaqi xaal uu ku dheehan, amase mutacalliqun bikhalaqa, bixaq buu ku abuuray. Yukawiru xaal Ilaahay uu geliyo oo ku duuduubo, alleyla hameenkiibaa Ilaahay ku duuduubaa, cala annahaari maalinkiibaa lagu duubaa, oo fayasiidu leylkiibaa bata. Isaga saacadihii wuxuu qaatay maalintii buu qaatay, oo halkii meeshii qoraxdu ay ka soo bixi lahayd 12-ka ama 6da arooryo ay ka soo bixi lahayd, qoraxdu ay ka soo bixi lahayd, qoraxdiibaa 1 saac soo baxaysa ama 2 saac soo baxaysa ama 3 saac soo baxaysa ama 4 saac soo baxaysa. Meelaha qaarkood waxaa dhacda in qoraxdu ay soo baxdo 9-ka galabnimo, inay qoraxdu soo baxdo baa meelaha qaarkood, oo hameenkii uu yahay 21 saacadood oo hameenkii noqdo, maalintiina 3 saac ay noqoto, ama maalintii ay noqoto 21 saac ay noqoto. Waddamadaas Soomaalidu ay qaxa ugu tageen qaarkood, marka annagu aan 12 saac iyo wax la jira aan soomayno, 3 21 saac bay sooman yihiin ayagu. Deetna way afuraanoo cishahay tukadaanoo waa suxuurtaanoo salaadda subax bay tukadaanoo halkaas hadda waaga ka barya haddana. Hada macnaa qowlihi tacaala yukawiru alleyl cala annahaar. Hameenkii baa badanaya oo maalintii dadaya. Fayaziidu lleyl, hameenkii baa markaa badanaya. Saacadihii hameenkii ayaa maalinkii dhex gelaysa. Wayukawiru Ilaahay waa geliyaa oo ku duuduubaa annahaara maalinka cala alleyl baa lagu duubaayoo saacadihii maalintiibaa badanaysa oo hameenkii dhex gelaysa. Oo qoraxdii meeshii 12-ka ka dhici lahayd iyo wax la jira ay ka dhici lahayd iyo waxay ka dhacaysaa 1 saac ama 2 saac hameennimo ama 3 saac oo hameennimo ama 4 saac oo hameennimo ama hadday rabto 9 saac oo hameennimo bay qoraxdii dhacaysa. Annagoo caalamka barabarihiisaan joognaayo hameenkayaga iyo maalintaydu way isla egyihiin inta badan ama way isku dhowdhow yihiin, waxba daqaa'iq baa u dhexeeya. Laakiin meelayaasha daafaha caalamka aad baa ikhtilaafkaasi uga jira oo uga muuqda. Wasakhara shams, qoraxdii baa Ilaahay sakhiray subxaanahu wa tacaala, qudraddiisii iyo awooddiisay ku socota. Waalqamara, dayixii baa Ilaahay sakhiray subxaanahu wa tacaala oo qudraddiisii awooddiisu ku socda. Kullun dhammaan qoraxda iyo dayaxuba yajrii waa soconaya, liajalin ilaa ajalin mudduu soconaya, muddada oo musamman la magacaabay, oo maalintii qiyaamaha weeye oo markaasay socodka joojinayaan oo istaagayaan, markaana kharaabkoodii iyo baaba'oodii weeyaan. Alaa baraarugu oo soo jeesta ee huwa Allah alcasiisu waa awood badane, alghafaaru ee haddana dembi dhaaf badan. Dadka qaarkii hadday awood helaan, awooddoodaasi waxay u badan tahay inay caradooda ku fuliyaan oo dembiga laga galo ama waxa loo geysto ama cidda ay wax ka tabanayaan ama wax ku dhibsanayaan ay markiiba ka aargoostaan oo aysan cafinin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid awooddiisu ay badan tahay, cafigiisa iyo saamaxaaddiisuna ay badan tahay.
Khalaqakum, Ilaahay waa idinka abuuray jalla wacala, min nafsin waaxidatin, hal naf oo keliya. Uma jacala, Ilaahay waa ka abuuray, minhaa naftaa keligeed ah, sawjahaa, lamaanaheedii. Wa anzala, Alla waa soo dejiyey, lakum xaal adinka uu idiin sugan yahay, min alancaami, xoola xaggood Alla wuxuu ka soo dejiyey, amaaniyata aswaajin, sideed nooc, sideed nooc: alibil waalbaqar waalqanam waalda'an waalmacis, oo midkiiba uu laba yahay, mid kastaba uu laba nooc yahay. Min albaqari inain, min ibli inain, baqari inain, min macizi inain, min ada'ni inain, min maczi inain, maczi inain. Kiiba waa laba nooc. Nooc wax weeye waa lab iyo dhadig, lab iyo dhadig, lab iyo dhadig. Ayagu waa afar. Geel waa jinsi, lo-duna waa jinsi, riyuhuna waa nooc, iduhuna waa nooc. Hal jinsi bayna isku yihiinoo ari bay isugu tagaan. Mid walbaana waa laba nooc. Yakhluqukum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum xaal aad tihiin, khalqan, abuurid buu idin abuuraa, min bacdi khalqin, abuur gadaash. Heerar kala duwan baad maraysaan, caloosha dhexdeeda maraysa. Nutafan, mar waxaad tihiin biyo, uma calaqan, xinjiro, uma mudaqan, cadad hilib ah. Fii dulumaati, fii butuuni ummahaatikum baa laga bedelaya. Fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood baa Ilaahay idinku abuurin, halaatin oo saddex. Hiya dulmatu lbatni wa dulmatu alraximi wa dulmatu almashiimati. Waa caloosha mugdigeedii iyo raximka mugdigiisa iyo ebida mugdigeeda, almashiima, ebi. Daalikum, kiinaas sidaas idiin abuuray, Allaahu weeye, rabbukum weeye, lahulmulku, waa mid mulkiga oo dhan asagu iska leh ee cidna aysan la wadaaginin. Laa ilaaha, waa mid aan xaq lagu caabudin, ilaa huwa, asaga ma ahe. Fa annaa tusrafuuna, xaggee laydin wadaa oo Allahaas cibaadadiisa laydinkaga leexinaya? Kaas haddaa ka tagtaan oo dhagaxaan u ordaysaan, ka warran adinku aad samaysateen oo aad rabbiyo ku sheegaysaan? Aadanihii Allihii abuuray oo sidaa u abuuray bay ka cararayaan, wax ayagu ay samaysteen bay u socdaan. In takfuruu, haddaad gaalowdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka tagtaan, fa ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, haniyun cankum buu idinka yahay, hani buu idinka yahay. Walaa yardaa, xaal uusan Ilaahay raalli uga ahayn, licibaadihi, addoomihiisa, alkufra uusan raalli uga ahayn. Wain tashkuruu, haddaad Ilaahay ku mahadnaqdaan oo fa tu'minuu, aad rumaysaanna, yarda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu idinkaga noqonin shukriga. Yardahu ay yarda shukra, shukriga raalli buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka noqonaya lakum, adinku raalli idinkaga noqonay. Walaa taziru, ma ay xambaarto, nafsun, naf ma ay xambaarto, nafta oo waasiratun, dembiiley ah, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma ay xambaarto oo ma qaado oo loo saarin mahayo dembi aysan ayadu iska lahayn. Uma ilaa rabbikum buu ahaaday marjicukum, halkan laydiin celinaya, oo fa yunabbi'ukum, Alla waa idinkaga warramaya, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad falaysaan. Maxaa yeelay innahu Ilaahay jalla wacalaa caliimun, waa ku cilmi badane, Bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha u saaxiibka ah ee qalbiyada lagu qariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku cilmi badanow. Khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf oo keliya yuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka abuuray. Ey Aadama, Aadam baa Alla idinka abuuray. Uma jacala, ey khalaqa. Jacligani waa bimacnaa khalqi weeye oo hal mafcuul bay qaadanaysa. Uma jacala, Ilaahay waa ka abuuray, minhaa naftii, minhaa min jinsihaa, naftii keligeeda ahaa, aw min qusayraahaa, ama feercalaanteedii. Qusayraa wahiya dalicu alatii tali lkhaasira, waa feerta kilida u dhow ee feercalaanta loo yaqaano wey. Wahiya aakhiru ladlaaci. Wuxuu ka abuuray zawjahaa buu ka abuuray Xawaa'a calayha asalaam. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey. Anzala macnaheedu waa qadaa, waa qasama lakum, saas wey. Fa ina qadaayaahu wa qismatahu tuusafu binnusuuli min asamaa. Xukunka Ilaahay waxaa lagu tilmaamaa xag Ilaahay in laga soo dejiyey. Markaa qaybta Ilaahay iyo qismada Ilaahay xag Ilaahay mid laga soo dejiyey baa lagu tilmaamaa. Macnuhu ma ahan xoolaha cirkaa laga keenay oo ay ka soo daateen, macnuhu sidaa ma aha. Xoolaha dhulkaa laga abuuray, laakiin xukunka iyo qadaha iyo qaybta xoolaha kan laydinku siiyey ayaa xag Ilaahay ka soo degtay subxaanahu wa tacaala. Wa anzala lakum min alancaami amaaniyata aswaaj. Wa anzala lakum, Alla waa idiin soo dejiyey, min alancaami, xoola xaggood, amaaniyata aswaajin, sideed nooc. Markaa waa saddex jinsi wey. Geelu waa jinsi, waana laba nooc. Lo-duna waa jinsi, waana laba nooc. Ariguna waa jinsi. Jinsigaasi markaa wuxuu usii kala bixin laba noocoo idihii iyo riihii ah, oo mid walbaaba uu nooc sii noqonayo. Markaa min kullin zawjaan, dakarun wa unhaa, kama bayana fii suurati alancaam, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fii suurati alancaam uu ku caddeeyey: min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayn, qul aadakarayni xarama am ilunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn, nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Wa min alibli ithnayn wa min albaqari ithnayn, qul aadakarayni xaram am ilunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn. Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuurayaa, khalqan, abuuris buu Alla idin abuuraya, fii butuuni ummahaatikum, xaal aad tihiin, khalqigaasoo min bacdi khalqin, abuuris ka dambeeya, mid kale abuuris ka dambeeya. Oo marka hore Ilaahay wuxuu idinka dhigayaa nutaf oo biyo ah, waa khalqi kaas. Dabadeedna khalqigaas khalqi kalaa ka dambeeyo oo biyihii ayaa xinjir laga abuuraya. Haddana xinjirtiibaa mudqo laga abuuraya. Saas weeye. Fii dulumaatin waxaa laga bedelayaa, fii butuuni ummahaatikum baa laga bedelaya. Yakhluqukum, Alla waa idin abuurahayaa, fii dulumaatin, xaal aad tihiin mugdiyo dhexdood, mugdiyada oo halaatin, saddex ah. Hiya dulmatu lbatni, caloosha mugdigeedii, wa dulmatu raxim, dulmatu raxim, ilmagaleenka mugdigiis. Marka hore caloosha dahaarkeedana sare ayaa ilmihii ku jiraan, Dahaarkaas hoostiisana riximkii baa ku jira, riximkaa hoostiisana ilmihii baa ku jira. Wa dulmatu lmashiima, mashiimada waa ebi baa loo yaqaanaa, dadka ebi yaa la dhahaa, xoolahana madheer yaa la yidhaahdaa, oo dadka madheer lama dhaho. Daalikum kiinaasi allaahu buu ahaaday, ilaah buu ahaaday, rabbukum buu ahaaday. Rabbukum allahu waa khabaru awal, rabbukum khabarun haani, rabbigiin buu ahaaday. Lahulmulku, mulkiga mid uu u sugnaaday buu ahaaday, waa khabarun haalith. Laa ilaaha ilaa hu, mid aan xaq lagu caabudin asaga mooye ee yuu ahaaday, waa khabarun raabic. Fa annaa tusrafuun, xaggee laydiin leexinayaa oo laydiin wadaa, xaggee u socotaan hadaad allahaas ka tagtaan? Ciddaad aadaysaan waa dhagaxyo indhala oo dhagalla oo halkaas ka soo jeedo. Marka aadanuhu markay diintu ka lunto, caqliguna waa ka lumayaa. Dhagax buu samayn ama boombaluu samaysan ama bir buu samayn, wixii uu sameeyey buu dhahayaa ilaah buu ii yahay. Halkaasuu inta saarta wuxuu odhanayaa wuu asagu sameeyey oo meesha soo dhigay. Risqi baan kaa rabaayo, awlaad baan kaa rabaayo, caafimaad baan kaa rabaayo, difaac baan kaa rabaayo, dan baan adaa meesha soo dhigay. La'aantaaba meesha ma yimaadin dhagaxa, wax alla wuxuu ku fadhiyaa ma jira. In aladiina tadcuuna min duuni cibaadun amhaalukum, makhluuqaad weeyaan. Suuraddan maahana waxaan caabudaynaaye, waa xaqiiqo ka dambaysay leeyihi. Xaqiiqada ka dambaysaa maxay tahay? Waa makhluuq tegey asaguna oo dhintay weeyaan, ama waa makhluuq mala awaal ah oo aan jirinba, waxaan jirinba ayagu maskaxdooda ay ka mala awaalay. In takfuruu, haddaad gaalowdaan oo allahaas khaaliqa oo cadiimka aad ku gaalowdaan, fa ina allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni laa yaduruhu kufrukum bay ka dhiganta. Haddaad ilaahay ku gaalowdaan, kufrigiinnu ilaahay waxba u dhimi mahayo. Maxaa yeelay fa ina allaha ilaahay haniyun cankum, waa idinka deeqtoomaa. Laa tanfacuhu taacatukum walaa taduruhu macsiyatukum. Walaa yardaa, ha deeqtoome ee laa yardaa, ilaahay raalli ugama noqon hayo licibaadihi addoomihiisa alkufra, raalli uga noqon mahayo sharcan, sharci ahaan. Sharcan maxaan leenahay? Qadaran baa meeshii ka baxaysa, oo kufriga iyo iimaankaba ilaahay baa qadara subxaanahu wa tacaala. Iimaankana ilaahay raalli buu ka yahay, kufrigana ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama aha. Waa imtixaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala addoommaha waxa uu siiyey qudra maxduuda, awood xadidan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Awooddaas xadidan ee ilaahay makhluuqa uu siiyey, xor waxaa looga dhigay makhluuqaasi ikhtiyaar ina uu leeyahay, wax asagu uu dooran karo baa xor looga dhigay. Hadduu iimaanka doorto, qadar ilaahay buu waafaqayaa. Hadduu kufriga doortana, qadar ilaahay buu waafaqayaayo. Waxaan ilaahay uusan ogeyn adduunyadan kan kama dhacaan, mana la khasbin, kufrigana laguma khasbin, iimaankana laguma khasbinin, oo jabriye ma aha meeshu. Waxa ay ka dhigan tahay tusaale ahaan adigoo neef ku xiray tiir salk, xarigna u dheereeyey, halkaana caws u dhigay, halkaana biyo u dhigay, geedkan har uu leeyahay, halkaasna god dabahu uu ka qodan yahay oo shidan. Neefkaasi ikhtiyaar waxa u leeyahay inta xariggiisu gaaro inuu baadkaa daaqo, biyaha uu cabbo, harkaa uu harsado, qorraxdaas iyo dabkaas uusan u bixinin. Ikhtiyaar buu u leeyahay. Laakiin xariggaa ku xiranoo ikhtiyaara mutlaqa ma aha, ikhtiyaar mutlaqa ma aha. Hadduu sidii wanaagsaneyd yeelana asaga u fiican tahay, Oo uu cawskiisaasna cuno, biyihiisana cabo, harkiisana harsado. Hadduu qoraxda u baxo ama dabkaa ku boodana, isagay u daranta. Marka waa mashii'a muqayada, iraada muqayada ayaa aadanuhu ay leeyihiin. Haddii uu Ilaahay rumeeyana, qadartiibuu waafaqay. Markaas waa la qoray, oo kan Ilaahay rumaynayana waa la qadaray, waana la qoray. Midka Ilaahay ku gaaloobayana waa la qadaray. Qadartaasi maxay tahay? Cilmigii Ilaahay baa la qoray. Ilaahay baa wuxuu ogaa addoonkani markuu adduunyada yimaado ikhtiyaarka la siiyey inuu iimaan ku dooran doono. Ilaahay baa ogaa, waa la qoray. Inuu kufri ku dooran doono Ilaahay baa ogaa, waa la qoray. Macnaheedu taa weeye, ee kufrigaa lagu khasbay ama iimaankaa lagu khasbay macnuhu ma aha. Wain tashkuruu, haddaad Ilaahay ku shukrisaan, yardaahu, shukrigaas Ilaahay wuxuu idinkaga noqonayaa raalli, lakum, idinku raalli idinkaga noqonaya. Walaa taziru waasiratun, walaa taziru ay walaa taxmilu, ma ay xambaarto, waasiratun, naf dembiiley ah ma xambaarto, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa. Ukhraa waa sifatun limaxduufin oo naf ah, sidaa sheekhu uu soo qadaray. Wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarto oo dusha looma saariyo, oo nafina dembi ayadu aysan mutaysanin dusha looma saariyo. Waxaa dhacdaa dembi qofi galay in qof kale loo qoro, ama xasanaad qofi sameeyey qof kale xasanaadkaa wax looga qoro. Siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Ee kaas waa camalkaagii wey. Dariiq saxa iyo waddo wanaagsan baad la timid, waa lagaaga dayday. Waa camal adigu aad la timid oo lagaaga dayday oo wanaagsan, ajarkiisaad leedahay. Dariiq xun baad ummadda u horkacday oo aad jidaysay, waa lagaaga dayday. Waa dembi adigu aad samaysay oo gadaashaa kugu socda. Taas marka macnaheedu ma ahan dembi uusan ahayn in dusha laga saaray, macnaheedu maaha. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiinna unbuu ahaan, marjicukum, halka laydiin celinhaya. Fayunabbi'ukum, Ilaahay waa idinkaga warramaya, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Innahu Ilaahay jalla wacalaa caliimun, waa cilmi badane, bidaati suduuri, ku cilmi badan laabaha waxa u saaxiibka ah ee qalbiyadu ay qarinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Waidaa masa alinsaana, ruuxa haddii uu taabto, durun, dhibaata hadday taabato, dacaa rabbahu, rabbigiis buu baryaa, muniiban ilayhi, xaal Ilaahay xaggiisa uu soo noqonayo. Uma idaa khawalahu, addoonkii marka Alla uu siiyo, nicmatan uu siiyo, nicmada oo minhu Alle xaggiisa ka ahaatay, nasiya, addoonkii waa uu ka tagaa, maa kii kaana uu ahaa yadcuu mid barya yuu ka tagaa. Allihii subxaanahu wa tacaala uu baryahayey yuu ka tagaa. Nasiya, addoonkii waa iloobaa. Nasiya, addoonkii waa uu iloobaa, maa buu iloobaa, kaana uu ahaa, yadcuu ilayhi, mid Ilaahay ugu yeerta. Dhibaatadii uu Ilaahay ugu yeeranayey waaba uu iloobaaba min qabl, hadda ka hor. Waxaa kaloo la dhahaa nasiya, addoonku waa iloobaa, maa shay buu iloobaa, kaana nebigu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam yadcuu ilayhi, mid ugu yeera xaggiisa, min qablo, hadda ka hor.
Wajacala waa uu yeelaa, lilaahi Ilaahay wuxuu u yeelaa, andaadan kuwa uu la mid yeelay, Ilaahay uu la mid yeelay, liyudila addoonkaasuu dadka uga lumiyo, can sabiilihi uga lumiyo, uga lumiyo. Qul waxaad tidhaahdaa addoon yahow, tamatac isaga raaxayso, bikufrika isaga raaxayso, qaliilan tamatucan qaliilan raaxa yar, maxaa yeelay innaka adigu min asxaabi naar baa tahay, asxaabu naar baa tahay. Aman ahaada alkaafiru, magaalkaasaa khayrun fiican, am mise man axad yaa fiican? Huwa mankaasiba qaanitun lilaah, Ilaah subxaanahu wa tacaalaa adeecaya oo u taagan cibaadadiis, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaal addoonkaasi yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaalo uu yahay mid taagan oo qur-aankii akhrinaya, yaxdaru laakhirata asagoo aakhiro ka baqaya, wayarjuu raxmata rabbihi rabbigii naxariistiisa rajaynaya. Ma kanaa khayr badan mise gaalkaa xun baa khayr badan? Qul waxaad tidhaahdaa, hal yastawi aladiina yaclamuun, kuwa wax og iyo miyay siman yihiin, waaladiina laa yaclamuuna? May. Innamaa yatadakaru waxaa waantooba ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu, qul ku dheh, licibaadii addoommahayga ku dheh, yaa cibaadi aladiina aamanuu saa ku dheh, addoommihii Ilaahay rume, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyow, ittaquu rabbakum ay cadaaba rabbikum, Rabbigiin cadaabkiisa iska dhowra oo ka gaashaanta. Rabbigiin cadaabkiisa iska dhowra oo ka gaashaanta, uga gaashaanta inaad adeecdaan. Liladiina waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay, fii haadihi dunyaa ku samafalay, xasanatun baa u sugnaatay. Saa dheh macna, xasanatun baa liladiina axsanuu. Wa ardullaahi waasica, waxaa kaloo tidhaahdaa rasuulkii Allow, dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay, fahaajiruu ilayhaa u hijrooda, min bayni lkufaari ka hijrooda, wa mushaahadati almunkaraati ka hijrooda. Innamaa yuwafa asaabiruun, kuwa samra waxaa loo oofiyaa ajruhum baa loo oofiyaa bigayri xisaabin, ajarkoo aan loo beegin. Ajar baa sidaa loogu fatahaa aan loo beegin. Waidaa massa alinsaan, alinsaan almuraadu bihi hunaa alkaafir, gaalkaa loola jeedaa. Axadka gaalkaa haddii ay taabato durun uu taabto, durkaasi waxaa loola jeedaa suu'u xaal, xaaladoo ku xumaata, min faqrin wa maradin wa khawfin, wax la soo dariyo. Wax xaaladdu hadday ku xumaato oo ay dhibaata la soo daristo addoonkii gaalka ahaa, dacaa rabbahu rabbigiis buu baryahaya, tadaraca ilaah buu isku bihinbihin oo isku dhuldhigi, muniiban xaalo uu yahay, bimacnaa raajican ilayh, alla u soo noqonay. Uma idaa khawalahu, haddana marka Ilaahay uu siiyo, macnaa khawalahu actaahu uu siiyo incaaman, nicmayn darteed alla uu siiyo, nicmatan uu siiyo, nicmado oo minhu alla ka ahaatay, nasiya bimacnaa tarak, waa uu ka tagaa, maa buu ka tagaa, kaana uu ahaa yadcuu ilayhi mid barya oo Allah, amase Nasiya waa iloobaa, maa shay buu iloobaa, kaana uu ahaa yadcuu mid Ilaahay ugu yeerta ilayhi shayga xaggiisa oo Allow iga qaad yidhaahda yuu iloobaa. Nasiya maa kaana yadcuu ilayhi addura aladii kaana yadcuu Allaha ilaa kashfihi. Waxay la mid tahay ka qowlihi tacaala mara kaan lam yadcunaa ilaa durin massah, bay la macno tahay. Waa uu ahaadaa sidaan midba dhibba noogu yeeraninba ayuu ahaadaa. Nasiya waa uu iloobaa, maa dhibkiibuu iloobaa, kaana uu ahaa yadcu llaaha Ilaahay mid u barya ilayhi ay ilaa kashfihi qaadistiisa, dhibaatadii uu lahaa Allow iga saar yuu iloobaa min qabla hadda ka hor, ama Ilaahay buuba iloobaayoo ka taga. Wa jacala waa u yeelaa Ilaahay lilaahi buu u yeelaa andaadan buu u yeelaa. Andaadku waa jamcu nid, nidkuna waa shayga shayga dhiggiisa a weeyaan. Oo markay dagaalada gelayaan bay odhan jireen fulaanun niddu fulaanin wa fulaanun niddu fulaanin, hebel hebel baa ku quman oo aynkiisa ahoo la awoodahoo la dagaalami karo oo iska dhicin kara. Wax marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la mid yeeleen oo sida Ilaahay loo caabudi lahaa ay u caabudayaan, oo sida Ilaahay loogu tadaruci lahaa ugu tadarucayaan, oo wixii Ilaahay laga baryi lahaa ay ka baryahayaan, yay barbar dhigaan. Haddaad aaminto waxaan Ilaahay ahayn inay ku maqlayaan goor walba ay ku maqlayaan, oo xaalad walbo aad ku jirto ay kula socdaan, cirka haddaad marayso uu kula socdo kuna maqlayo, dhulka haddaad joogto uu ku maqlayo, haddii gaara kula guddoomo uu ku maqlayo, haddii dooni badda kula gasho uu ku maqlayo, inuu ku ajiibayo uu ku yeelayo ku aqbalayo inaad aaminsan tahay, axwaashaadana uu sidaa uga warqabo, qudrad iyo awoodna u leeyahay inuu ku caawiyo. Waxaasi waa Ilaahay baad ka dhigtay, Ilaah baad ka dhigtay waxaas. Haadaa macnaa nid, nid macnaheedu waa saas wey. Maca alasaf dadkii muslimka ahaa qaarkood baa caqaa'id noocaasa ka aaminsan Ilaahay keyrkii subxaanahu wa tacaala, oo u yeeranaya marka dhibaato ay ku timaaddo waxaan Ilaahay ahayn, oo aad u malaysaaba marka dhibaatadu aad u sii daran tahay inaysan Ilaahayba ku kaaftoomi karaynin inay wax ku laraan mooyaane. Ilaahayo sheekh hebelow, Ilaahayo awliyooy, hebelow hebelowdaa ku haya. Hor hebelkani muxuu yahay? Qof kastoo u dhawaaqa, ka Maraykan jooga hadduu u dhawaaqo ma maqlaya, oo kan adqaalka Ifriiqiya jooga hadduu u dhawaaqa ma maqlaya, oo midka halkan jooga ma maqlaya, oo axad kastaa ma la socdaa, oo ma og yahay, oo ma awood uu qof walbaaba ku taageeruu leeyahay? Idan huwa ilaah. Waxaas marka waa ilaah. Marka haadaa macnaa nid macnaheedu awooddii Ilaahay, qudraddii Ilaahay, sida Ilaahay loo baryi lahaa, wixii Ilaahay la weydiisan lahaa. War asnaamta mushrikiintu ay caabudayeenba waxa saasoo kale ka aaminsanaayeen. Marka la yidhaahdo ma ayagaa idin abuurayna, waxay lahaayeen maya, namay abuurin. Saasay lahaa. Haddaan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Oo maxaad ka rabtaan? Waa kuwo Ilaahay uu jecel yahay oo waxay Ilaahay ka dalbaan mayaba uusan odhanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annaguna dembiilayaal baan nahayoo Ilaahay toos uguma tegi karno, kuwaasaan sii maraynaayo jaranjaro Ilaahay aanu ku gaarno ka dhiganaynaa. Adiguna haddaad shiikhii iyo weligii iyo maqbuurkii aad sidaa ka aaminsan tahay, waa nafsa shay waxay mushrikiintu asnaamta ka aaminsanaayeen, waa saas. Nid macnaheeduna waa saas. Ka waa inay dadka muslimka ahi caqaa'idka faasidka oo shirkiyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenaan. Dadka arrimaha ku jira, kuwa ummadda ku dhex tarwiijinaya afkaarta noocaasa iyo mabaadi'da noocaasihina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga baqaan baa la doonaya, oo aysan masaalixdooda eeginin gaarka ah. Saasaa la doonaya. Oo in shirkiyaadka iyo khuraafaadka ummadda muslimkaa laga dahiro, caqiida saliima. Alaa lilaahi diinu khaalis, Ilaahay baa diin khaalisa iskale, baryo khaalisa Ilaahay baa leh, cibaado khaalisa Ilaahay baa leh, Qudradda Ilaahay keligii baa leh. Ilaahay baa keligii wax dila, Ilaahay baa keligii wax nooleeya, Ilaahay baa nafci xaggiisu ka yimaadaa, Ilaahay baa dur xaggiisa ka yimaadaa. Saasaa la doonaya qofka muslimkaa qalbigiisa inay ku sharaxantaa la rabo. Wajacala lilaahi andaadan laga fogaadaa la rabo. Wajacala lilaahi buu u yeelaa andaadan buu u yeelaa, kuwa uu la mid yeelay oo sidii Ilaahay laga rabayba uu ka rabo, liyudila can sabiilihi, si Ilaahay dariiqiisa dadka uga baadiyo uga lumiyo. Qul waxaad tidhaahdaa tamatac bikufrika qaliilan, gaalnimaad ku jirtaaye gaalnimadaada isaga raaxaysan dheh qofkaasow. Innaka adiga min asxaabi naar baa tahay, asxaabu naar baa tahay. Am iyo man, am iyo man, yaa miimtii am iyo mantii miimteedii baa laysku idqaamay. Amtaasi marka ma mutasila mise waa munqatica? Asaxiixu annaha muttasilatun mucaadila, saasaa saxiixa. Oo waxaa loo soo qadarin ahaada alkaafiru khayrun am man huwa qaanit, taasaa loo odhan. Qaanitku waxa weeyaan yacbud allaha wayadcuuhu qaa'iman. Alqunuutu waxaa la dhahaa Ilaahayoo la caabudo oo la baryo asagoo ruuxu taagan yahay, taasaa qunuudka la yidhaahdaa. Marka qof Ilaahay u taagan way ka dhigan tahay macnuhu, isagoo caabudaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intee buu taagan yahay? Aanaa alleyl, hameenka saacadihiisuu taagan yahay. Salaaddii cishuhu maqribkii buu tukaday, cishihii buu tukaday, salaatuleylkii buu tukaday, waa ka hameenkaasoo dhan buu taagan yahay. Aanaa alleyl saajidan xaal uu yahay, mar sujuud buu ku jira, wa qaa'iman marna waa taagan yahu qur-aankiibaa akhrinaya. Maxaa ku keenay inuu hameenkii seexan waayo? Yaxdaru alaakhirata, aakhiruu ka baqayaa. Haddaynu aakhira si dhaba u aaminsannahay, firaashku nooma macaanaadeen. Maa ra'aytu kannaari naama haaribuhaa baa nabigu calayh isalaatu wasalaam. Naar oo kale ma arag oo axad ka cararayaa haddana uu seexday. Wamaa ra'aytu kaljannati naama taalibuhaa, ma arag wax janno la mida oo qof doonayaa uu seexday, ma arag. Yaxdaru alaakhirata, xaal uu aakhiro ka baqayo, cadaabkeeda ka baqayo. Wayarjuu raxmatahu naxariista, wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigiis naxariistiisana uu rajaynayo, waa jannadii wey. Marka haddii aakhira ka cabsigeeda oo naarta ka cabsigeeda uu dhab naga yahay, hurdadaa naga duuli lahayd sidii dadkii salafu saalix min asaxaabati wa kayrihim ay u seexan waayeen oo hameenkaasoo dhan ay u taagnaayeenoo mar alla markay damcaanba inay seexdaanba ay naartii ku soo dhacayso, hurdaduba ay ka tegayso, ay boodayaan oo ay lahaayeen manacanii khawfu naari annowm, naar cabsigeed baa hurdadii ii diiday. Qofka haddii la yidhaahdo dhibaataa kugu soo socota, biri subax dhib baa kugu soo socda haddii la yidhaahdo, qofkaasi hameenkaasi hurdo fiican ma seexanayo. Haddii la dhaho biri wixii aad jeceshahay oo aad rabtay baad biri helaysaa haddii la yidhaahdana, hameenkaa qofku ma seexanayo. Marka cabsiduna hurdada waa qaadaa, rajaduna hurdada waa qaadaa. Hurdadeennaa badani waxay daliil u tahay in cabsideennuna aan naarta aan ka baqaynaa ay yar tahay, rajada naarta aan rajaynaynaana ay yar tahay, bay calaamad iyo astaan u tahay. Adigaba soo kuguma timaado. Biri haddaad dhibaato ka baqayso hurdo kaa imaan mayso. Biri haddaad waxaad jeceshahay aad rajaynaysa inaad heshaan hurdo kaa imaan mayso. Hameenkaasina waa kula dheeraanaya laba gooraba. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi aladiina yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa wax ogiyo waladiina laa yaclamuun. Aayaddan culummada intooda badan markay xujaysanayaan waxay u xujaystaan fii fadli alcilmi bay u xujaystaan, laakiin waxay kaga sii habboon tahay fii fadli salaati lleyl wa qiyaami lleyl bay kaga sii habboon tahay. Waxaa laga hadlayaa salaatuleyl weeyaan. Axadka hameenkii oo dhan salaatuleylka u taagani kaasaa ahlulcilmi ah oo aakhiro cilmigeeda kaasaa haya. Laakiin midka iska seexday Cilmiguu hayaahi waa cilmi ku baariday weeyaan. Culumteennu waa saas maanta. Innamaa yatadakaru ululalbaab, asxaabu lcuquul baa wax garta oo garta inay hameenkii Ilaahay subxaana wa tacaala u istaagaan, qofba qof intuu ka caqli badan yahay. Qul waxaad ku tiraahdaa yaa cibaadii, iga gaarsii hadalkaas, aniga iga gaarsiiyo. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa wuxuu idin leeyahay yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, aladiina addoommahaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, saas Ilaahay iga gaarsii aniga. Hadalka Ilaahay baa iskale, addoommaha Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Qul yaa Muxamed licibaadii way ka dhigantay. Yaquulu lakum rabbukum, wuxuu Rabbigiin idin leeyahay yaa cibaadii. Yaada way xadfantaya almutakalimka, waalkasratu cala daali daliilun calayha. Yaa cibaadi, yaa cibaadii aslaha. Aladiina addoommahaasoo aamanuu Allah rumeeyeyow, ittaquu rabbakum, ittaquu cadaaba rabbikum, Rabbigiin cadaabkiisa ka gaashaantoo iska dhowra, bian tutiicuuhu isaga dhowra. Waxaad kaloo ku tidhaahdaa liladiina axsanuu fii hadihi dunyaa biaacati waxaa u sugnaaday xasanatun baa u sugnaaday, hiya xasanadaasi aljannatu wey. Waxaad kaloo ku tidhaahdaa wa ardullaahi waasicatun weeye ee haddii aad dhulka Ilaahay meel ka mida kaaga hirgeli weydo Alla inaad si saxa u caabuddo, fahaajiruu ka hijrooda ilayhaa, ardada Alle uga hijrooda, min bayni kufaari ka hijrooda, wa mushaahadati lmunkaraati ka hijrooda. Maanta waxa weeyaan alhijratu ilaa bilaadi lkufaari wa mushaahadati lmunkaraati. Gaaladii baa loo hijroonayaa, munkarkii araggiisiina waa loo hijroonaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay ka hijrooda ayaga iyo munkaraadkoodaba, ka hijrooda oo ka taga. Arsaaqdiina Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala, baahi u baktiyi maysaa. Ka hijroodo isaga taga. Wamaa min daabatin fi lard ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Hoygaad seexan lahayd iyo meeshaad maalintii joogi lahayd iyo geedkaad harsan lahayd iyo risqigaad cuni lahayd iyo biyahaad cabbi lahayd, Ilaahay baa kuu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Meel alla meeshaad tagtana wixii laguu qoray unbaad helaysaa. Waxna ruuxna dhaafin, si kasta u dadaasho, dadaalku waxba kugu siyaadin maayo. Inkastoo kabtiyo ama kallaho ama kurdheer fuulo, ruux walaba wixii loo katibay waa la koransiin buu yidhi. Kaa si kastood u dadaasho adugu waxba soo kordhin maysi, wixii unbaad helin Alla kuu katibay subxaanahu wa tacaala. Koob shaaha soo siyaadin maysi. Imisaa inta u carartay bilaadul kufaarkaas faqri ka cararay, faqrigii dhex galay oo ka soo carartay, hadduu war faqri baanu galnay bay lana arsaaqdiisaa sidaas ah. Marka inaynu beledkeena iyo waddankeenna iimaansanaan la doonayo oo aanan bilaadul kufaari u cararin, saasaa la doonaya, oo la samro oo la dulqaato oo la shaqaysto. Ilaahay baa barwaaqo iyo nicmona dhex dhigay. Nicmada aynu haysanaa ma haystaan ayagu, ma ay haystaan. Waxay isugu kaaya dirayaan oo noogu dhex jiraan oo intaa hola colaadda ay nooga dhex shidayaan waa in beledkaas intuu cidlo u noqdo ayagu ay barwaaqadaa iska qaataan oo baddaa iska gurtaan, sida haddaba u gurteen, oo berrigaa iska gurtaan wey. Xataa markay waddankeenna yimaadaan ciiddiiyo dhagaxaantay naga xadaan, bal wax kalaba iska dhaaf. Ciiddiiyo dhagaxaantii way gurteen. Meeqa buurood bay jajabsadeen markii waagi dhowtay yimaadeen oo nawarkahay mise ciid qaatay. Meelaha waxaa laga sheegayay gobollada qaarkood diyaaraddu anugu waan ka warqabnaa, diyaarada hameenkii un soo dega bis, hameenkii bay soo degtaa gobollada qaarkood. Diyaaraddaas markay soo degto motoor baa laga shidayaa, motoorka guuxiisa magaaladu dhan baa gariiraysa. War diyaaraddani maxay ahayd? Waxaa layidhi diyaaraddani ciid bay ka guranaysaa meesha.
Tuubbaa laga soo saara diyaaradda, tuubadaasi dhulbaa dhulkaa la geliyaa, dhulka ciiddaasay gurataa, ay u qaadataa, ay gurataa. Dadkana waxay ugu sheekeeyaan Alqaacidaanu meesha ka wardiyeynaa, taa dadka ugu sheekeeya, ciiddiina guranaya. Marka xataa ciiddeennii baa dahab ah, laakiin cilmigeedii baanaan lahayn oo calafkeedii baanaan lahayn. Soomaalidu waxay la mid yihiin baa layidhi qof fuusta malaba ku dul fadhiya bay la mid yihiin baa layidhi, oo gaajaysan dee. Fuusta malab ku dul fadhiya ma gaajaysan. Aad iyo aad bay runtii dadka muslimka ah oo maaragtay dadka waddanka yimaaday cilmiga aqoonta leh, dadkan muslimka ah ee kaa naxaya Soomaalida aad bay ula cajabaan oo la yaabaan markay dalkan arkaan 3000 oo kilomitir oo bad ah, laba webi oo sidaa u dhex maray, meel kasta oo ciidda Soomaaliya ka mid ah oo geedkii saas loo mudaaba intaas uu dhalayo oo ka soo baxayo oo beer ah, hawadaas aan mukayfka iyo waxba kaaga baahnayn iyo qaboojiyaal aan kaaga baahnayn raaxada ah. Dadkaas, dadkaa isku wada jinsiga ahoo isku wada afka ahoo isku wada diinta ahoo isku wada nooca ahoo wiil iyo abtiig iyo wiil iyo adeerki ah, lagama dhaadhicin karo ummadda caalamka ku nool, muslim iyo gaalo, wax aan isku haysanno annagu iyo waxaan waddanka uga cararayno midna lagama dhaadhicin karo. Waa un dad waalan baa laga soo qaaday, xaaraan bay ka tahay laga dhaadhicin. Ma kala diin baa tihiin? Maya, isku diin baan. Oo ma kala af baa tihiin? Maya, isku af baan. Oo ma kala qowmiyaad baa tihiin? Maya, hal qowmiyad baan, bal hal qabiil baan nahay, qoys keliya. Wax ka jiraa lama arko. Hebelow baa xagga ka yimid, hebelow waxaa ka yimid. Soomaali waa hal qoys, wax ka jiraa lama arko. Qoyskii baa isnacay, magacyo la kala baxeen markay bateen oo laandheero noqdeen. Wax ka jiraa lama arko. Bal aduu kala gara waaye, kan waqooyi joogay ee Hargeysa fadhiyey, midka Kismaayo jooga, bal car kala gara adugu, soo kala saar. Hadday meelo ka kala yimaadeen, wax kala garanayaa ma jiraan iyo wax kala saari karaa mid lama arko. Waa hal qoys wey. Maalin maalmaha ka mid ah hal qoysay ahaayeen, se odan qoyskun baa batay. Marka ummadda tani Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo oo wanaagooda iyo maslaxadooda Allaha dareensiiyo. Wax kaloo la sheega la garan maayo. Waddankeenna Allah inoo miciyo. Saasaa la doonaya dhallinyaradu inay ictiqaadkaas iyo aaminkaa ay qabaan baa la rabaa, oo aysan qalbigooda buufis iyo inay cararaan oo qaxaan aysan isku qufulinin. Kanaad ku noolaanaysa, nolosha aad halkan ku helaysana meelaad ku helaysa male. Maalin mid Kanadaa jooga ila soo hadlaya, wuxuu lahaa: waxaan maalin walba tamaniyaa buu lahaa inaan tuulada reerkayagu dego intaan tago aan geel gato, aan geela raacdo, yaan maalin kasta tamaniyaa buu yidhahdaa. Maalin kasta aan tamaniya. Waxaanan aaminsanahay buu yidhaahdaa inaan 10 halaad raacdaa inay iga fadli badan tahay maanta waxa aan Kanada ku haysto. Maalin aan sameeyana waan samayn buu. Marka haddaad ari dhaqanaysaan iyo haddaad geel dhaqanaysaan iyo haddaad badda dooma ku samaysanaysaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankaa barwaaqada yuu ina siiyey ee waddankeenna aynu calafsanno, yaan gaalo loo carari. Ilaahayna maaragtay amni iyo nabadgelyo Allaha ina siiyo. Cadowga gaaleed ee ummadda Soomaaliya isku baabi'inayana Allaha maaragtay garan maslaxadooda Allaha garansiiyo. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu taquu rabbakum liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana wa ardu llaahi waasica inamaa yuwafa asaabiruun. Kuwa samra unbaa loo oofiyaa ajrahum, ajarkooda unbaa loo oofiyaa bigayri xisaabin, asagoon loo beeginin. Waxyaabaha kale oo dhan alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaan, laakiin samirka ajarka laga helaayo male xisaab. Wallahu aclam. Sali allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.